Kase Facebook waxaa la soo dhigaa boqolaal sawir oo qof kasta ay la soo wadaago asxaabtiisa. Adiguna qayb ayaad ka tahay dadka sawiradooda baraha bulshada kusoo gudbiya. Mase markan ma jeclid inta kugu jirta mooyaane inta ka baxsanan friendskaaga aanad ahayn inay arkaan. Sidii aad haddaba u qarsan lahayd friendskaaga mooyaane dadka keli gebi ahaanba profilekaaga ugu sheegi lahaa mid private ah oo aan waxba laga arkayn, sawir, muuqaal, qoraal iyo wax walba, ayaan muuqaalkan kuugu tusi doonaa. Haddayse tahay markii koowaad eedna soo booqato, fadlan channelkan subscribe garee si uu dad badan u gaaro. Waa hagaag. Waxaynu sameynaynaa inaynu doorano aaladda Facebook. Waaya, gudaha markaynu usoo galno, toosba waxaynu u tegaynaa Facebook profilekeena. Waxaynu dooranaynaa saddexda dhibcood ee edit profileka dhinaca midig ka xiga. Kani marka aad doorato, wuxuu kuu soo dhigayaa meel ay ku qoran tahay lock profile. Kani ayaa taabanaysaa. Halkan markaynu kala garayno, wuxuu inoo soo dhigayaa meesha ugu hooseysa akoonkan lock garee. Halkaa haddaynu taabano, akoonkan wuxuu noqonayaa mid la lock gareeyay oo aan waxba laga arkayn dhanka sawirada, dhanka qoraalada iyo dhanka muuqaalada. Gebi ahaanba wixii aad soo dhigtay, akoonkaagu mid lock garaysan buu ahaan doonaa. Haddii aad se saaxiibayaal ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan like, share, subscribe. Sidoo kale commentiga kusoo qor muuqaalkan inta views uu marayay markii aad furtay.